Abaay abaay. Aba aa loo shido wallahi. Abaay abaay. Aba aa loo shido wallahi.
Waan idin salaamayaa saaxiibayaal meel walbaad joogtaan. Waxaan ku suganahay meel aad ugu dhow halka ay wax ka dhacayaan. Sida wararkii ugu dambeeyey aan ka helayo, inkastoo goobta aan loo ogoleen, laakiin meel 2 daqiiqo u jirta ayaan ku suganahay. Waxaa wararku qaar ay soo gaaray ay sheegayaan in taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad uu goobta soo gaaray, waxaana la go'aamiyey in hoteelka gebi ahaantiisaba dhulka lagu aaso oo la burburiyo, iyadoo ciidanka dowladda ee halkaas ku sugnaa ee Haramcad iyo ciidamadii kale ee meesha ku sugnaaba laga soo daadguriyey oo ilaa iyo hoteelka laga soo daadguriyey. Daqiiqadii u dambeeyey waxaa goobta ka dhacay ilaa iyo afar, waxaa la maqlay oo guud ahaan magaalada Muqdisho laga maqlay dhowr madfac, laakiin ma ahan qarax ee waa ciidanka dowladda oo go'aansaday in hoteelka gebi ahaantiisaba la burburiyo. Wax ciidanka dowladda oo meesha joogna haatan ma lahan. Daqiiqadii u dambeeyey waxaa maqalnay weliba hal daqiiqo hor intaanan soo gelin live-kan madaafiic iyo hub aad iyo aad u culus oo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho aanan u roonayn ayaa laga maqlayaa hoteelka Xayaat oo ku dhow agagarka Argada kilomitr 4, oo hadda aan maxaan ku yidhahdaa wax halkaas aan ka fogeyn aan ku suganahay. Waxay ii jirtaa dhowr tallaabo ay ii jirtaa. Magaalada Muqdishona waa 24 saac ayay dhaaftay weerarkii xalay lagu qaaday hotel Xayaat, iyadoo oo weli kooxihii halkaas soo weeraray ay ka dagaalamayaan, ciidanka dowladdana ay iyagana markii dambe ay go'aan.
Abaay abaay. Bis bis. Aba loo shido wallahi.